Sidaa aad la wada socotaan, bilihii u dambeeyey waxaa isa soo tareeyey xasuuqa bahalnimada ah ee ay ciidamada taliska horarka ah ee Addis Ababa ka jooga waddanka Ogaadeniya u geysanayaan shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Haddaba barnaamij gaar ah oo arrimahaas la xidhiidha ayaa waxaa inoo haya saaxiibkay Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Ururada xuquuqiyo aadamaha u doodo, afka maxaad u xidhateen ood noogu eegteen, ood noogu eegteen, ood uga aamusaysaan ololaha Tigraygu Ogaadeeya
kula kacay, kula kacay Ogadeeya.
Sida aad wararka idaacaddayada ku maqlayseen, waxaa si xawliya u sii siyaadaya ololaha xasuuqa ee askarta wayaanaha iyo kooxaha dabaqoodhigu kula kacayaan dadka rayidka ee Ogaadeenayaan waxba galabsan. Xasuuqan oo isugu jiraa dilwadareed, xadhig, boob hantiyeed, kufsi, silic dil iyo weliba dadka oo hoygooda iyo agabka yaallaba laga gubo. Haddaba mar aan khadka telefoonka kula hadalay hogaanka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Nafti Hure Cabdi Cabdulaahi, ayaa waxaana wax ka weydiinay bal inuu faahfaahin guudu naga siiyo dhibka saa'idka ee Ogaadeniya ka soo baxaya. Waxaan uu ku jawaabay:
Dhibaatooyinka Ogaadenya ka jira waa kuwo joogto ah oo aan isdhin lahayn. Dilka iyo dhaca, kufsiga iyo dhibaataynta iyo xadhigga aan xadka lahayn iyo cunaqabatayntu wax isbedela ma laha. Weliba khaasatan iyadan hadda ugu dambeeyey aad iyo aad ayaa loo sii xoojiyey. Waxaana ka xusi karaa runtii labadii asbuuc hadda inaga tagtay ee u dambeysay 10 baabuur oo aagga Wardheer iyo Gaashaami iyo aaggaas laga ururiyey oo iyaga iyo hantidoodiiba lala wareegay oo la geeyey Jigjiga, iyo asbuucii ka horreeyey oo lix baabuur aagga Dhagax Buur iyaga iyo hantidii saareyd iyagana lala wareegay oo lagu wareejiyey Jigjiga. Intaas waxaa sii dheer dhibaatadii xadhigga iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga lahayd oo iyadana sii laba jibaarantay, oo hadda waxyaabaha ugu faraha badan ee runtii laga qaylin hayo Ogaadenya ay laba qodob yihiin, oo kow ugu horeysa cunaqabatayntii oo sidaa loo adkeeyey, marka labaad xabsiyadii oo aad looga qaylihayo oo cadaadis iyo caburin aan caadi ahayn lagu hayo.
Haddaba si aanu xasuuqaasi soo jireenka ahaa haddana sii xoogaystay aanu dhegaystayaasheeda oogaha qabtiro, waxaan isna la xidhiidhnay Maxamuud Soo Cabdiraxmaan, kaasi oo isna aan wax ka weydiinay bal inuu wax nooga sheego sida uu xaal yahay.
Jirdil way jiraan. Hadda waxa Malqaqo oo kale jirdil baa ka dhacay, dad baa lagu laayay. Bambaas oo kale dad fara badan ba hadda maalin laga qabtay. Hadda toddobaadkii ugu dambeeyay 225 ruux baa Qabridahar laga qabtay, dad lagu laayay way jiraan. Dadka 225 ruuxna waa laga qabtay. Jigjiga oo kale jeelasha dhexdooda xataa dad baa hadda laguna jirdilay, laguna laayay. Sabab oo kale dad reewaadeeda hadda jooga oo dhalinyaro ilaa dhowr iyo toban ama 12 sano xadhiga lagu xukumay. Marka xuduudaha oo kale dad hadda lagu laayo, dadka kasoo gala maxaa yeele xitaa gabdhaha waa lagu jirdilaa, waa lagu kufsadaa. Ina cid kasta oo dumar ay arkaan ay kufsadaan bay bilaabeen. Xataa hadda suuqa waxay dadka ay ku badbaadinayaan ma jirto. Xadhiga iyo jirdilku iyo gumaadka iyo kufsiga wadanka aad buu ugu fara badan yahay.
Inkastoo aanu shacbiga Ogaadeenaya horay nasasho u haysan, haddana waxaa laga yaabaa in in badan oo dhegaystayaasha Raadiyo Xoriyo ka mida ay isweydiiyaan maxaa keenay amaba yaa sabab u ah in waqtulxaadirkan uu cadaadiska dadka Ogaadeenaya lagu hayo usii kaco. Waa kan mar labaad hoggaanka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdi Cabdulaahi, oo ka jawaaba su-aashaasi.
Dhibaatadaasi waa mid adkaas gaadhsiisan weeye. Waxaanan odhan kartaa dhibaatadaasi waxay arrintaasi ay sii xoogeysatay in ay xaroodeen nimankii al-itixaadka ahaa ee magaca islaamka awal hore sheegan jiray, haddase waxa ay yihiin ee ay ku sifoobeen aynu ognahay. Marka waxaan jeclahay dadku inay saas u ogaadaan arrintaas, fahmaana xaqiiqada dhabta iyo waaqaca jira.
Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeennii diido diiday baan arkaa.
Sidoo kale Maxamuud Suucu Ogaadeenaya isagu ku sugan ayaa isna ka sheekaynaya kaalinta ay kuwa cadowga isu dhiibay ku leeyihiin falalkan dadka rayidka ah ka dhanka ah.
Oo hadda maalmahan dambe intii nimanka Alitixaad loolan jiray ay kasoo dhiibanay cadowga Etoobiya u yimideen, qorsheeyo horlay dadka ku bilaabeen. Si horlaa dadka hadda loo dilaa, jeelasha oo kale si horlaa dadka hadda loogu tigdilaa, gabdhaha lagu kufsadaa, miyiga oo kale waa noocaas. Nimankaas hadda qorsheeyo aada u fara badan oo ay dadka cadaadis ay kusoo kordhiyeen baa jirta.
Taliska wayaanaha oo markii kooxaha isdhiibay dabinka uu soo gelinayey oogu wanqalay inay heshiis qaateen, shirqolladaasi oo dhan dadka reer Ogaadeenaya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya waxa ay kaga soo gudbeen mintid iyo wadajir, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysana uu halganka gobonimo doono sii xoogaysanayo. Waa kan mar saddexaad mudane Cabdi Cabdulaahi oo ka hadlaya guusha ay horay ugu tallaabsadeen iyo sida ay gumaysiga Etoobiya ooga reeyeen dal iyo dibadba.
Iyo aada u ballaaran buu gaadhay dhinacyadiisa kala duwan, sida dhinaca alka oo aan hubo xogogaal cid walibana ay u tahay oo aan kaga raynay ciidamada gumaysiga iyo wixii madiidinka u ahaa maantoodba, iyo dhinaca diblomaasiyadii oo iyadana sidaasi lamida iyadana aan kaga guulaysanay, iyo dhinaca taageeradii bulshada shacbiga Soomaaliyeed ee Ogaadey oo iyadana aan sidoo kale kaga guulaysanay. Ilaah baana mahaddaas iska leh. Dagaaladu waa mid joogta ah, waana mid aan mar walba aan kaga gacan sarrayno wey ciidamada gumaysiga Etoobiya.
Ugu dambayntiina hogaanka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Naftihure Cabdi Cabdulaahi waxa uu dardaaran waayo aragnimo xambaarsan u diraya shacbiga reer Ogaadeniya meel uu joogaba.
Guud ahaan marka shacab weynaha Soomaaliyeed iyo naftood horayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeynaya iyo xubnaha iyo madaxdaba waxaan ku baraarujinayaa halgankeenii marxaladaadu wanaagsanna wuu marahayaa. Runtii caqabado fara badanna waa kasoo gudubnay. Xilligan hadda aan joognana tabaha iyo xeelada uu cadowgu adeegsanaya waa aragtaan. Waxaanan odhan karaa runtii waa isku dayadiisii ugu dambeeyey. Marka inaan sii labalaabno halgankii aan wadnay, aan siina xoojino yaa laynooga baahan yahay haddii Ilahaydmo. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmahayaa meel kastoon joognaba inaan u guntano sidii ayna halganka aan ku jiray u labanlaabi lahayn, dhinaca bulsho iyo dhinaca dagaal iyo dhinac muxuu ahaa diblomaasiyadeedba inaan sii xoojino. Marka waan guulaysan doonaaye insha Allah biidni Illaahi kariim.
Haddii aynu intaa ku dhaafno barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay tacadiyada iyo dhibaatooyinka ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo kooxaha la shaqeeya ay ku hayaan shacabka Ogaadeniya, mar kale iyo kaalimihii sugaanta.
ONLFta gudaha iyo dibaddaba ugidaaman ciidu guntaday dhulkooda. Geesiyada halgamayo gumaysiga iyo haadhiga adugala xabaaliyo waxadaanta geerida. Gidigii israaco gacmahays qabsada oo gees qura kawada mara aynu guusha dhaline. Waa guul darriyo oo ciil kugu gubatay marado gobannimo waxay tahay marna aadan garano.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee Abasiiniya waxay ahaayeen kuwo leh damac iyo hunguri waaliyi ka muuqato oo ay doonayeen inay ku boobaan khayraadka dalka Ogaadeniya. Waxaase damacaasi been yidhi shacabka halgamaaga ah ee Ogaadeniya oo gaashaanka u daruuray isku day kaste oo ay la yimaadeen xukuumadahaasi kala duwanaa. Haddaba waxaan idinku soo dhoweynayaa qormo arrintaasi ku saabsan, waxaana si wada jira inoogu dhigdhigaya Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno laba kaalaynta damicii hunguri ee kooxaha isu bahaystay in ay boobaan khayraadka Ogaadeeniya iyo diyaargarowga shacbiga Ogaadeeniya. Waxaana barnaamijkan si talantaali ah iila wadi doonaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Shidaalka Ogaadeeniya oo lagu tilmaamo in uu yahay mid ka mid ah kaydadka adduunka oogu badan ayaa waxaa la dahfuray 1940-meeyadii, iyadoo ay dowladda Maraykanku ka mid ahayd sahamiyaashii ugu horreeyey ee dahfuray macdanta iyo shidaalka eegaaga Ogaadeen.